Jaamacadda Camuud ayaa maanta ku wareejisay Guddiga Taakuleynta Gobolada Galbeedka Somaliland deeq wax ku ool ah. Deeqdan oo ka timiday ardayda, macalimiinta iyo weliba maamulka Jaamacadda Camuud. Lacagtan oo ahayd mid loogu talagalay dadkii ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool gobolada galbeedka Somaliland. Munaasabadda lacagta deeqda ah lagu wareejinayay ayaa waxaa goobjoogayaal ka ahaa hogaanka dhaqanka gobolka Awdal, guddiga taakuleynta abaaraha ee gobolada galbeedka Somaliland iyo weliba mas'uuliyiinta ardayda Jaamacadda Camuud. Ayaa ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Professor Axmed Cabdilaahi Boqore oo ka sheekeeyay deeqdan ay maanta ku wareejinayaan.
Ujeeddada xafladdan aan u qabanayna waxa weeye, ma aha mid siyaasad iyo wax kala midna ma ahayna, waxa weeye inaan ku wareejinno guddida wixii taakula annagu ma aan karaynay dhibaatadaa dhacday ee ummadda ku habsatay, wixii aan karaynay nagaga soo hagaagay inaan ku wareejinno yaanu horta u qabannay xafladdani. Waxaan runtii waan karaynay inaan accountkun ku soo shubno. Guddida account bay leedahay, xafiisna way leedahay. Waxa suuragal ahaa oo maarata aan karaynay inaan halka xafiiskun idinkuna accountkun ku shubno, laakiin ujeeddada halkan aan ugu qabannay waxa weeye inaannu u caddayno ardaydii iyo macallimiintaba wixii aanu maarata qaadhaankii aan ka gurnay inaannu gaadhsiinay guddida.
Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada Jaamacadda Camuud, Professor Maxamed Maxamuud Jaamac Diiriye, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Abaaraha miyaad ka aamusnayduun? Maalin dhowtaa Jabuuti lalahaa waad habsaanteen, annagana mala waad habsaanteen ma lana odhanayaa. Maanu habsaamine, waxaan kaga aadnay halkaan kaga aadanayn iyo waxaan qaban jirnay baan in yar halkan inaga binixinayaa. Waxaa laga yaabaa dad badan inayna ogeyn. Horta guddiga abaaraha intooda badani horta dee waa reer Camuudeed, waa boodhkii ugu sarreeyey jaamacadda. Hadday Dhowal tahay, hadday Sheekh Xasan tahay, hadday xogayaha tago Rabiic yahay, nacam, dadka meesha jooga oo dhani waa reer Camuudoodoo shaqada dhinacu bay ka hayeen. Ardaydu halkay kaga aadaneen, ardayda jaamacadda Camuudood waa laba qaybood, waa lix kulliyadood oo halkan timaada ee ka qalin jebisay jaamacadda Camuud een weli laakiin aan loo abrofalgareyn. Waxay tegeen xeebaha iyo meelaha baahidu taallo ayay tegeen oo ilaa hadda ay ku maqan yihiin.
Geesta kalena waxaa carafka ku dhuftay Professor Maxamed Muuse Jibriil oo isagu halkaasi ka hadlay.
Qiimayntii uu sameeyey ururka jaamacadaha qiimeeye adduunyada, wuxuu qiimeeyey 312 jaamacadood oo ku yaala geeska Afrika. 312-kaa jaamacadood, Camuud waxay noqotay jaamacadda 109aad bay noqotay.
Gudoomiyaha golaha sare ee agaasinka Jaamacadda Camuud, Xaaji Axmed Miisaan, oo lacagtan wareejiyey ayaa isaguna ka dhawaajiyey.
Sayaasha saddex oday baan ku ahayn, qodob guddiga dambe mooyaane labadii oday ee kale way dhinteen, Xaaji Daariya Jaamac Maxmed, Allah u naxariisto. Balna xasuusta ardayda kolkaa oo noo soo faatixay, annaguna waan daba soconnahay. Ta kale, Camuudi dee magaceega Camuud baa la yidhaah, Camuud baa la yidhaah. Nebi Aadan baaba laga amuuraa Camuud oo halkaas ilaa Nebi Aadan bay tirsanaysaa.
Deeqdan wax ku oolka ee lagu wareejiyey guddiga abaaraha ayaa dhankooga waxaa ka mahad celiyey gudoomiyaha taakuleynta abaaraha gobolka Awdal, Sheekh Maxamed Daahir Dhawal, iyo weliba Sheekh Xasan Daheeye.
Lacagtana waan inoo guddoonnay. Ilaahay dadkaan u geynayna ha barakeeyo, annagana Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga nagu xiltiro. Hal dardaaranna ubadkaan odhanayaayo, ayaamahan waxa weeye waxaa laga ooyaa tahriibta dadkii ku dhintay, iyaynu u wada murugaysannahay, bal inniga iyana niyadiinna gelin. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa.
Ugu dambeyntii waxaa soo afmeeray munaasabadaasi deeqda lacagta lagu kala wareejiyey suldaanka dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, iyo weliba Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, waxayna yidhaahdeen:
Runtii waxa weeye Ilaahay baa mahad leh, waxaana aad iyo aad u mahadsan runtii maamulka Jaamacadda Camuud, guddoomiyaheega iyo hormudadeeda iyo ku-xigeennada, ardayda jaamacadda ee isxilqaantay. Aad iyo aad iyo aad baan inagu bogaadinaynaa, aad baan inagu mahadnaqaynaa.
Waxaan Ilaahay inii weydiinaynaa halkii aad ka soo saarteen inigoo dadkiinna wax taraya in haddii la yidhaahdo wax ka badan Ilaahay iniigu bedelo, haddaad arday tihiin iyo haddaad shaqaale tihiinba.
Marka halkan waxaan miidiyaha uga diraya xukuumadda Somaliland, waxaan uga dirayaa marar badan anugu goor badan aan ka hadlaa ummadda in lagu guubaabiyo wax soo saarka lagu guubaabiyo oo aynaa noqonin ummad shaabad ku dhacdo oo ah ummaddii dhulka dul fadhiday.
Geesta kalena waxaa duleedka Hayayaaba ee degmada Boorama maanta laga fuliyey in ka badan 50 beerood oo loo qodayo dadkii abaaruhu saameeyeen gobolka Awdal. Waxaa halkaasi ugu horeyntii ka hadashay, faahfaahin dheeraadana ka bixisay Maama Basre Jidashiil Xasan Rabiic Sheekh Cabdiraxmaan oo ka mid ah guddiga taakuleynta gobolada Somaliland.
Xaafadda la yidhaahdo Hayayaabe, xaafaddaasi oo insha Allahu Raxmaan annagu haddaan nahay ururka samafalka ee Tawfiiq aan ka qodi doono 56 beerood oo beertiiba loo qodi doono 5 saacadood insha Allahu Raxmaan.
Ashraf alambiyaa walmursaliin, amaa bacd. Maanta oo aynu joogno Hayayaabo oo ay deeq ka timiday hablo muxsiniin oo lagu soo hagaajiyey wakiilka hayan ururka Tawfiiq, halkan aan ugu qodayno beero 56 beerood oo ku yaala deegaanka Hayayaabo, beertiiba loo qodi doono 5 saacadood. Deeqdaasi waxay ka timid hablo muxsiniina, waxaa lagu soo hagaajiyay ururka Tawfiiq.
Waa Samiixa Maxamed Cilmi, TV-ga caalamiga Star, magaalada Boorama.